Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kadib markii ay Itoobiya ka hiilisay Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo la wareegaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo doonaya inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyo ergo uu u dirsaday Cali Guudlaawe oo wejigabax kala soo kulmay Jowhar. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu kuraasta taalle Galmudug u boobayo laba ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xiisad ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii uu halkaasi Lafta Gareen ku xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Iyo ciidamada Puntland oo howlgallo culus ka sameeyey buuraleyda gobolada Bari iyo Sanaag. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xiriirkii iyo saaxiibtinimadii muddada sanadaha ahayd soo jidhay ee u dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqda iminka mid sii burburaya, iyadoo uu madaxweyne Farmaajo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya oo ka hiilisay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Khamiistii looga adkaaday tartan ay u gashay inay xubin ka noqoto golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika, kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururka. Soomaaliya ayaa kursigaasi kula loolantay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay heshay 13 cod. Jabuuti ayaa kursigan ku fadhin doonta ilaa sanadka 2025. Hase yeeshee codaynta ayaa bannaanka soo dhigtay arrin la yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codaysay Jabuuti. Intaasi oo keliya kumaanay ekaan xukuumadda Addis Ababa, balse waxa ay ololo ballaaran u gashay in kursiga ay ku guulaysato dowladda Jabuuti, iyada oo ka hortimid in kursigaasi ay hesho Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shantii sane ee uu xafiiska joogay waxa uu saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo xitaa ay wada unkeen heshiis saddex geesooda oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa masraxyo badan kaga hiilisay Itoobiya, iyada oo xitaa dalalka Carabta dhexdeeda ka difaacday Itoobiya kadib markii ay ka hortimid xukuumadda Muqdisho in ay u codeyso qaraar lagu cambaareynayay biyo-xireenka ay webiga Niil ku wado dowladda dalka Itoobiya. Hase yeeshee hal masrax oo ay Soomaaliya garab uga baahnayd Itoobiya ayay ku gacan saydhay xukuumadda Addis Ababa inay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay u codeyso in ay Soomaaliya xubin ka noqoto golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika. Jabuuti ayaa ku guulaysatay kursigaasi kadib taageero iyo ololo ballaaran oo ay ka heshay dhinaca Itoobiya. Tallaabadaasi waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iminka isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, sidoo kalena ah xarunta ururka Midowda Afrika, halkaasi oo ay ka dhacayso meertada 35aad ee shirweynaha golaha Midowda Afrika oo ay ka qaybgalayaan madaxda dalalka Afrika. Waxa uu kulan gaara la leeyahay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira sidaa uu weji kale u yeeshay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanado badan soo taxnaa, gaar ahaan saaxiibtinimada labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Abiy Axmed oo iminka isku badashay dhabarjebin siyaasadeed kadib markii uu Abiy Axmed ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay Farmaajo, kuna guuldaraystay inuu ka caawiyo ololihiisa dib u doorashada. Sidoo kalena ay Itoobiya iska diiday inay u codeyso Soomaaliya xilli ay garab uga baahnayd. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo Masar ay leedahay ay gargaar caafimaad u soo qaado Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qaba in Abiy Axmed uu u arko inuu xulufo la yahay Masar, tallaabooyinkaasi oo ay Soomaaliya u qaaday si ay u raaligelisay Itoobiya, balse kama aanay soo bixin Itoobiya sida la sheegay ballanqaadkii iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay Farmaajo. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyada oo inta badan badeecadaha dalka Itoobiya la geeyo ay kasoo degaan Jabuuti. Sidaa darteedna Abiy waxa uu Jabuuti u arkaa.
Inay uga muhiimsan tahay Soomaaliya. Sidaa darteed Abiyi ayaa eeganaya iminka danihiisa gaarka ah, maadaama uu dareemayo in Soomaaliya uu ka dhici karo xitaa isbedel siyaasadeed oo aanu isku halayn karin Farmaajo. Hase yeeshee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah danta ay Abiyi iyo Itoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar walba uu u garab taagan yahay, marka laga reebo inuu doonayo in ciidanka Itoobiya ay ka caawiyaan in uu xukunka sii joogo. Muddo dheer ayay isku xirnaayeen hogaamiyaasha saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya, balse waxaa iminka la joogaa bardhamaadka iyo bilowga khilaaf hor leh oo la filayo inuu dhinacyadan ka dhex qarxo, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed bilaabay dadaalo u muuqda kuwa lagu majaxaabinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo si aan gambasho lahayn uu masraxyada ula soo istaagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Itoobiya isagu iminka majaraha u haya. Farmaajo ayaan la ogeyn tallaabada xigta ee uu qaadi doono kadib dhabarjebinta siyaasadeed ee uu ku sameeyey saaxiibkiisii Geeska Afrika ee Abiy Axmed ee ay sanadaha badan isbahaysiga lahaayeen, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ka fakarayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida uu kaga falcelin doono dhabarjebinta kaga timid dhinaca Itoobiya. Fahad Yaasiin oo mar soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, ayaa doonaya in uu hanto guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad waxa uu dadaal kasta ku bixinayaa inuu sanadkan ku biiro golaha shacabka. Ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay ayaa lagu sheegay inaanu ku ekayn keliya in Fahad uu xildhibaan noqdo, balse uu doonayo inuu helo kursiga gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Socdaal xubno wakiil ka ahaa taliyihii hore ee NISA ahna la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay maalin ka hor ku tageen Jowhar ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, kadib markii uu ku gacan sayray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen qorshihii ay u socdeen oo ahaa kuraas ay rag u rabeen in loo soo saaro iyo in lasoo horumariyo shan kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu ku jiro kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ee la doonayo in lagu soo saaro Fahad Yaasiin si uu isugu diyaariyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu damac weyn kaga jiro Fahad Yaasiin. Xubnaha oo laba ahaa ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiir dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo xubin kale oo lagu magacaabo Anas oo ah ninka gacanyaraha qaaska u ah Fahad Yaasiin. Labadooda ayaa kulan gaara Jowhar kula yeeshay gurigiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyada oo kulanka oo saacado badan qaatay la isku mari waayey, kadib markii Cabdiraxmaan Dheere iyo Anas oo wakiilka ahaa Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen madaxweyne Cali Guudlaawe in shan kursi oo ka mid a 25-ta kursi ee taalla magaalada Beledweyne lasoo horumariyo doorashadooda. Waxay sheegeen inay doonayaan in si gaar ah loo soo horumariyo doorashada kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, loona xiro Fahad Yaasiin oo aan lagula tartamin. Hase yeeshee, Cali Guudlaawe ayaa sheegay inay taasi ku adag tahay oo aanu tallaabadaasi ku dhaqaaqi karin. Waxa ay weydiisteen sidoo kale hogaamiyaha Hirshabeelle in kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar qaybta hadhay inta badan lagu soo saaro xubnaha uu Farmaajo wato. Ilo ku dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay inay u cuntami weyday in madaxweynaha oo aan tegin Beledweyne iyo in aanay soo dhammaan doorashada kuraasta taal Jowhar in kuraas kale lasoo horumariyo, doorashadoodana lagu qabto Beledweyne. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna ka degay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, halkaasi oo ay doonayaan inay heshiisyo cusub kula galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Fahad Yaasiin ayaa sanadkan waxa uu isku diyaarinayaa inuu helo mid ka mida kuraasta ugu muhiimsan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxaa loo ogaa loona soo wariyey damaca Fahad Yaasiin ee ah inuu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya oo uu xubin buuxda ka noqdo, si ugu yaraan uu halkaasi xasaanad uu ku gambado uga helo. Balse waxa uu Fahad iminka doonayaa in aanu keliya noqon xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, balse uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Oo uu awood ku dhex lahaado baarlamaanka, taasi oo haddii Fahad Yaasiin ay u hirgasho ka dhigi doonta nin awood ku leh xitaa jihaynta codadka baarlamaanka iyo cidda kusoo baxaysa kuraasta dalka ugu sarreysa, sida kursiga madaxweynaha. Waxa uu iminkasi caqabad ballaaran kala kulmayaa dhinaca hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo aanay isku fiicnayn Fahad Yaasiin. Walow uu Fahad ka qayb qaatay ololihii doorashada Cali Guudlaawe, haddana waxa ay labada dhinac isku qoomeen arrinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dowladda federaalku ay ka samaysay tallaabooyin uu dhibsaday Cali Guudlaawe. Qorshayaasha aanu ku qancin Cali Guudlaawe ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya ee ku wajahan Beledweyne waxaa ka mid ahaa heshiiskii gaarka ahaa ee lala galay Jenaraal Xuud oo hogaaminayay jabhad la baxday xaqudirirka gobolka Hiiraan oo muddo Cali Guudlaawe u diidanayd Beledweyne. Iyadoo oo jabhadaasi ay Villa Soomaaliya heshiis gaara la gashay, ayaan weli wax guula laga gaarin dadaalka lagu doonayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku tago Beledweyne. Waxay dowladda federaalku sidoo kale geysay Beledweyne ciidamo kaga sii daray xaalka oo xiisad cusub ka abuuray magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayuu Cali Guudlaawe u arkay kuwa la isaga horkeenaya isaga iyo dadka reer Beledweyne, si aanu xitaa mustaqbalka dhow u tegin magaaladaasi oo looga diidanaado maamulkiisa. Daahfurka doorashada golaha shacabka ee Hirshabeelle ayaa ku bilaabatay si aanay filayn Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa, kadib markii ay doorashada kusoo baxeen xubno badan oo aanay ku qancin, taa oo keentay in si deg deg ah loogu diro magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle wafdi ka socda xafiiska Fahad Yaasiin oo kulan gaara la qaatay Cali Guudlaawe, inkastoo ay kusoo hungoobeen damacoodii iyo ujeedka ay u tageen magaalada Jowhar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey in uu u boobayo kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug musharax gaara, isaga oo garab ka helaya laba ka mid a xubnaha ugu saameynta badan ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay deegaanada Galmudug. Luul Maxamed Sheikh oo ahayd musharax xildhibaan balse ka quusatay inay tartanto ayaa eedeymo culus usoo jeedisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ah Dhegay iyo Dhegdheer oo sanadkan mar kale ku guulaystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Luul oo waqti badan ku bixisay inay u tartanto kursiga beesheeda ayaa sheegtay in hadda ay isaga soo tagtay Dhuusamareeb kadib markii ay ogaatay in Kheyre iyo Qoorqoor ay soo qorteen liiska dhammaan xubnaha ay siinayaan kuraasta taalla deegaanada Galmudug. Sidoo kale Luul ayaa caddaysay in marka hore la xushay dadkaasi oo hadda waxaa ka socda Galmudug aysan doorasho ahayn, iyada oo shaaca ka qaaday in Galmudug waxaa ka socda ay mas-uul ka yihiin Qoorqoor iyo Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay qorshaha fulinayaan Dhegay iyo Dhegdheer. Waxa ay sheegtay in afartaasi nin ay go-aan ku wada gaareen xulashada ay sheegtay in Galmudug ay ka socoto. Sidoo kale waxay xubnahaasi ku eedeysay in qoondada dumarka aysan ogolayn oo ay meesha ka saareen. Axmed Qoorqoor ayay sheegtay in uusan xaq u lahayn inuu jaangooyo kuraasta beelaha Galmudug oo uu farageliyo, iyada oo sheegtay haddii uu boobku sii socdo inay horseedi doonto kala tagga iyo isku horimaadka dadka reer Galmudug. Luul waxay sheegtay inay go'aansatay in ay ka tagto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyada oo aan tartamin, kadib markii sida ay sheegtay loo caddeeyey inaysan tartami karin oo kursiga dad gaara loo xiray. Qoorqoor ayay sheegtay in doorasho xalaal ah uusan meesha ku hayn, qabiil kasta kuraastiisa waxaa go-aan ka gaaraya Dhegay iyo Dhegdheer, Khayrana gadaal ayuu ka fadhiyaa. Qof kasta oo kursiga ka doonaya Galmudug ayay sheegtay inuu ku qasban yahay inuu ka socdo dhinaca Qoorqoor ama Khayre oo aysan jirin cid aan dhinacyadaasi aanay wadan oo kursi xildhibaannimo ka heli karta deegaanada Galmudug. Waxay sheegtay sidoo kale in Xasan Cali Kheyre uu dhibaato badan ku hayo Galmudug iyo beesha uu kasoo jeedo ee deegaan ahaan degta Ceelbuur, iyada oo ballan qaaday in si goos-goos ah ay usoo bandhigi doonto dhibaatooyinka uu Xasan Cali Kheyre ka geystay deegaanada Galmudug ee u baahan in sida degdega ah xalka looga gaaro. Hadalka kasoo yeeray Luul Maxamed Sheikh oo ka mid ahayd musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb, balse tartankii in ay ka qayb gasho ka quusatay, ayaa kusoo aadaya iyada oo walaac badan uu hareeyay doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Intii ay doorashadu socotay waxaa la diiwaan geliyey kiisas lagu tilmaamay kuwo la yaab leh, maadaama waxa meesha ka socda ay dad badani u arkayaan xulasho siyaasadeed oo ay samaynayaan kuwa awoodu gacanta ugu jirto, waxaana beelaha lagu qancinayaa in ay uga dambeeyaan xulashada ergada iyo cidda kusoo baxaysa kursigooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa intii ay doorashadu socotay waxa uu dadaal kasta ku bixiyey in ay soo baxaan xubnaha uu isagu wato, waxaana uu dhisay koox gaara oo lagu magacaabo Waaye Arag, oo ay ugu saameyn badan yihiin labada xildhibaan ee kale ah Dhegay iyo Dhegdheer oo iyagu ku biiray baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in kuraasta ugu badan uu ka helo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama uu ku hungoobay inuu kuraas ka helo dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana uu Kheyre iminka dadaal badan ku bixinayaa in kuraasta taalle Galmudug uu noqdo musharaxa ugu badan ee soo saarta, isaga oo tartan kula jira madaxweynihii isaga horey ra-iisul wasaaraha uga dhigay xukunkana ka tuuray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Baydhabo Janayna xiisad ka dhalatay xariga wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed Amar Dambe ayaa ka taagan magaaladaasi, kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay saacado ku xireen gudaha magaalada Baydhabo wasiirka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed Amar Dambe uu saacado u xirnaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo ku weeraray hoteel uu ka deganaa magaalada Baydhabo. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo ciidamada amniga ayaa Cabdirashiid kala baxay hoteel uu ka deganaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii uu halkaasi tegay si uu uga qayb galo tartanka doorashada kursiga Hob 197 oo deegaan doorashadiisu tahay Baydhabo. Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha ka agdhow Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ahaa wasiirkii ka dambeeyey in Mukhtaar Roobow uu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkii 2017-dii. Dadaal dheer ayuu waqtigaasi u galay wasiirku in uu Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo duurka ku jiray Al-Shabaabna ay ishayeen uu isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna ay xukuumadda Muqdisho heshiis la gasho Sheekh Mukhtaar Roobow, oo ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya ogolaatay inuu si caadi ah dalka ugu noolaan karo una tartami karo xilalka siyaasadda. Markii uuse ka degay Baydhabo si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay halkaa kasoo qabteen ciidamada Itoobiya oo xabsiga u dhaadhiciyey. Hase yeeshee dagaalka uu xilligan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kula jiro wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed ayaa waxa uu salka ku hayaa doorashada kursiga Hob 197 oo uu Laftagareen u wato shaqsi gaar ah, halka uu Cabdirashiid oo saameyn kuleh Baydhabana doonayo inuu kursigaasi isagu soo helo. Waxaa la sheegay in markii xabsiga loo dhaadhiciyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed Amar Dambe in daqiiqado uu xirnaa ay magaalada Baydhabo hareeyeen xiisado ka dhashay xarigiisa, waxaana magaalada qaybo ka mida lagu weeraray bambagacmeedyo, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabay rabshado iyo dibadbaxyo ka curta magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna waxaa laga sii daayay xabsiga oo waxaa dib loogu celiyey hoteelkii ay horay uga soo qabteen ciidamada gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen. Laftagareen ayaa doonayay in Cabdirashiid xabsiga lagu hayo inta ay socoto doorashada kursiga Hob 197, balse taamaanay dhicin oo saacado yar oo uu xirnaa waxaa magaalada laga dareemay rabshado ka dhashay xarigiisa. Tallaabada xigta ee uu qaadi doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe ayay dadka deegaanku isha ku hayaan, maadaama uu dagaal ba'an kusoo qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen ka hor inta aanba la gaarin tartanka doorashada kursigaasi ay isku hayaan isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo shaqsi gaara u wataa, balse uu doonayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed inuu kursigaasi soo qaato isaga oo taageero ka helaya beeshiisa. Ugu dambeynna ciidamada Puntland ayaa howlgalla ka wada buuraleyda gobolada Bari iyo Sanaag.
Howlgal uu hogaaminayo taliyaha aagga silsilada Goolis ee ciidanka difaaca ee dowlad goboleedka Puntland, gaashaanla sare Siciid Nuur Shire, iyo saraakiil kale ayaa waxa uu ka socdaa deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolada Bari iyo Sanaag, kuwaasi oo kale ah Milxo, Qow, Miciga, Durduri iyo deegaano kale. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay si gaar ah howlgal uga sameeyeen deegaano la sheegay inay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo hoos yimaada deegaanka Milxo, balse markii ay halkaasi gaareen ciidanka difaaca ee Puntland dib kaga gurtay. Dadka deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag ayaa taliyaha u sheegay inay iska difaaceen kooxda Al-Shabaab oo soo weerartay, iyagoo u mahad celiyey ciidamada Puntland ee usoo gurmaday dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana Al-Shabaab looga saaray deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha deegaanada Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.